Hooyadaa wadaad looma geyn iyo wali islaameedoo darab iyo nimaan weyse qabin wiilkiiba tahay buu yidhi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hamiinimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaan rabaa caawa saddex qodob oo waaweyn inaan qaadaa dhigo. Waa qodobka koowaad ee Puntland oo guulaysatay iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo ay heshay iyo meelaha ay ka heshay iyo sida ay guulaha ugu sii tallaabsanayso. Caawa waa qodobkaas qodob leh. Qodobka labaad, hubkii aeroboorka Muqdisho ee garoonka Aadan Cadde maalin walba lagu rushayn jiray oo la helay cidda iska leh iyo meesha laga keenay iyo mas-uuliyiin waaweyn oo dalka xilal waaweyn ka soo qabtay oo ay salka dhigtay. Miduna waa qodobka saddexaad eh, ninkii la oran jiray Xasan Firimbi oo shalay deegaan doorashadii Puntland meesha la yidhahda ii sheeg Somaliland markuu ku tilmaamay inay tahay dad qaxooti ah xildhibaanada Somaliland oo wax deegaan doorasho aysan lahayn oo markhaati fur cad u helay ayana caawan qaada dhigaya. Soo dhowaada, hameen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaa la yidhi hadda ka hor nin baa nin arkay siduu yahay. Markuu arkay buu wuxuu yidhi: darab iyo nimaan weyse qabin welidkii baa tahay oo hooyadaa wadaad looma geyn iyo weli islaameedoo aabbahaa intuu wadiyey yuu waab xungeliyaa. Markii soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Qodobka koowaad oo aan ku qaadaa dhigayo waa guusha Puntland. Puntland ayaa waxay heshay kaydad waaweyn oo hub ah oo noocyo kala duwan leh oo qoryaha loo yaqaano shamashuutarka ama isneebarka oo aan inaba caadi ahayn oo Ruush iyo Jayne iyo Maraykanba isugu jira ayaa waxay ka heshay kaydad buurihii waaweynaa ee Calmiskaad kaydadkii ugu waaweynaa bay la soo baxday. Guulihii ugu dambeeyey oo ay ka gaartay cadowgii ayaa waxay noqdeen kaydka hubka. Kaydkii kii ka horreeyena wuxuu ahaa gantaalada waaweyn ee gacmaha lagu sameeyo oo khatarta leh, waatay gacanta ku dhigtay oo qabatay. Ka rogoo laba saar oo kaydadkii ugu dambeeyo hubkii isneebarada ama shaamashuutarka saa u taqaanaanba haatan bay gacanta ku dhigtay. Taasi waa guusha Puntland ay gaadho hantiday kayd kaste oo ama saanad ah ama mataqaanaa xitankii kuwaa waxay heleen barafuunadii iyo cataradii. Qaar baa waxay heleen go'yaal kala duwan oo noocyo ah. Qaar baa waxay heleen wax allaala iyo wixii kayd nooc kasta oo kala duwan Puntland gacanta ku dhigta. Puntland way ka guulaysatay cadowga horta ku soo duulay meeshii ugu dambaysay mayna ku raarta. Taasi waa taas. Qodobka labaad, hubkii laga tuuri jiray garoonka, lagu tuuri jiray garoonka oo hoobiyaalka ahaa waxaa yeeshay oo laga helay guriga lagu sameeyo ama la keeno ama laga rido ninkii dhammaa ee duqa magaalada ahaan jiray, guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada ee hore Madaale walaalkiis. Waxaa markaa idin leeyahay oo aan gabaygan hadda aan sheegayo oo aan leeyahay dee waa waxaas waxa aan ku tilmaamayo waxa meeshaa ka dhacaya. Guddoomiyihii dhammaa ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada walaalkiis la dhashay ayaa waxaa laga helay hubkii hobiyaalkii lagu tuuri jiray garoonka. Markii mataqaanaa ii sheeg ay xoogaa ay wax dareemaan oo dee cunaraadis ay yihiin bay hobiyaal ku tuuri jireen garoonka. Waa loo kuurgalay, waa loo dhabagalay, waxaa la soo helay hubkii oo gurigii aan loo malaynaynin, dee aan marnaba loo malaynaynin Madaalo walaalkii. Marka baashaan saasay iskugu dhex jirtaa, waa silsilad reerkan bahashu bahal kala soocan ma aha, bahal la kala leexiye ma aha, waa dhabqis, ilmo dhabqis baa la yidhaahdaa.
Ma u malayn lahaydeen guddoomiyaha dhan ee gobolka ahna duqa magaalada walaalkii in saaka hub laga helo? Maxay kuula taha? Waxay noqonaysaa dee si walbaba saanna in mar loo rogaayo, saanna in mar loo rogaayo, ee ay tahay baashu maalinba meeshii ay ku jirtaan ka bariisaynaaye. Wax dowladnimo la yidhaahdo iyo wax ilaalin caasimadeed la yidhaahdo iyo wax ilaalin nabadeed la yidhaahdo midna inaysan ka jirin Muqdisho, ee marna ay saan u rogayaan, marna saan u rogayaan. U malaynaysaan Madaale inuu ka maqnaan karo hubkaas oo uusan wax eeda ku lahayn? Walaalkaa hubka uu keenayo iyo hoobiyaalka uu ka ganacsanayo ama ridayo iyo guriga la dhigayo waa isla og tahay, waa qaadiya qarshe. Ankay Xasan Garguurtaa ogaan kara, xitaa laftirkiisaan ka marnayn. Xasan Garguurta aad aragteen oo ku haya hay magaalada xasaa laga waxay waxa laga waxay, markaa xoogaa aad dareentaanba ac ka siiyuu leeyahay, cidday ku dhacaysa ha ku dhacday. Halkaas ayay Muqdisho maraysaa. Qodobka saddexaad waxaan ku qaadaa dhigayaa ninkii la oran jiray Xasan Firimbi ayaa shalay wuxuu ku tilmaamay xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland inay yihiin dad aan lahayn rug iyo raas ama deegaan doorasho sidaa u taqaanaanba, ee ay ku yihiin Muqdisho qaxooti, wax deegaan doorashaha laga soo doorta aysan Soomaaliya ku lahayn. Intaa markay dhacday, buuq iyo sawaxanku waatuu isqabsaday. Buuq iyo sawaxan iyo qayle ka bacdi, nin xildhibaan ah oo ka soo jeeda Somaliland ayaa waxaa la weydiiyey, weriyaal weydiiyeen, deegaan doorashadaadu waa xaggee? Wuu diidey ama wuu waayey meel deegaan doorasho oo ku sheegto, way shaqayn weydo. Markhaati fur cad ayaa waxa u noqotay Xasan Firimbi wuxuu ku yidhi, waayo nin deegaan doorasho iska leh oo meel laga soo doorta leh, intii lagu weydiiyo oo la yidhahda deegaan doorashadaadu waa xaggee, ma dhihi kartaa aniga Soomaaliya oo dhan baa layga dooranaya, meel allaale iyo meeshii qof iyo cod la yidhaahdo baa layga soo dooranaya, meel alle meeshii qof iyo cod la yidhahdo Soomaaliya ayaa layga soo dooran? Intuu indhaha saa ka siiyey, sidii isagoo moodo inuu ciir ka dhergey, saa intuu labada indhood ka siiyey. War deegaan doorashadaada sheeg, meesha deegaan doorashadaadu tahay. Ilaa nin baa wuxuu kugu yidhi deegaan doorasho malihide, bal tilmaan deegaan doorasho inaad leedahay caddee. Wuu waayey meel deegaan doorasho innaba hawl ekaatee ay ku leeyihiin, waa waayey. Xasan Firimbi markhaati fur cad ayuu helay, xildhibaankaasaana markhaati fur u noqday inaysan nimankaas wax deegaan doorasho aysan lahayn. Waa run, Boorama lagama soo doorto, Burco lagama soo dooran, Berbere lagama soo dooran, Hargeysa lagama soo dooran, Wajaale qaybta ay leeyihiin lagama soo dooran, Gebiley lagama soo dooran. Intaa midna ninkaa laga soo dooran inuu qaxooti yahay martina yahay miyaysan caddayn? Markiise lagu dhufto oo runta loo sheego oo indhaha looga dhuftay inuu isbadbaadiyo meeshii laga rabay, ayuu wuxuu aaday deegaamo ausan lahayn iyo Soomaali aan shuqul aysan ku lahayn buu yidhi. Aniga Soomaali meel alle meeshaan tagaa layga soo dooran karaayo, meel allaale iyo guri allaale gurigaan tago. Dee waa qaxooti caadi ade, waa saxde. Guri allaale iyo gurigii rabo qofka qaxootigaahu kaarka qaxootiga wata ama refugees u taqaanaanba, dalka uu joogo qaxootiguu ku yahay, tuulooyinka iyo degmooyinka iyo gobollada uu aado kaarka qaxootigaa lagu tixgeliyaa, lagu maamuusaa. Waa qaxooti nala jooga, faraha ka qaadaa la yidhahda. Waxay caddaysteen oo markhaati fur iskaga dhigeen hadalkii Xasan Firimbina markhaati fur u noqotay kalmaddii ka yeertay xildhibaankii deegaan doorashadiisa la weydiiyey oo diiday deegaan doorashada uu ka soo jeedo iyo meesha laga soo doortay. Hadalladiisiina hadoof ka dhigayoo meelaan shuqul ku lahayn iyo Soomaali iyo degmooyin iyo gobollo aaday kale. Taasna halkaas ayay ku soo idlaatay. Saasay bahashu iskaga soo dabadhacaysaa. Anytimena inaan ila socodsiinaan rabnaa, waa inaa u diyaar garowdaan xilliyadaanoo kale haddii Ilaahay idmo. Barnaamijyada hameen baan u bedelnay, meeshaad maalin nagala socoteen. Marka la socod wanaagsan.
Qaybihiina kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed ama cid kastoo danaynaysa barnaamijkan Farxaan Media ama ku xiran YouTube-kan, gul iyo gobonnimo iyo sharaf iyo wanaag iyo cisa ayaan halkan idinkaga hayaa. Aragtidiinna halkan nagula soo wadaaga. Nin deegaan doorasho leh, deegaan doorashadiisu ku faanaa, la soo istaagaa, laakiin nimaan lahayn markii afka dharbaaxsho lagala dhaco meel kaluu ka warwareegtaayo, meelo kaluu ku raftaa oo halkaasaa kaa darmanaya. Waa inoo habeen wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.